Maxaan ka naqaanaa afgembiga ka dhacay wadanka Gabon? Wadanka Gabon juqraafiyad ahaan waxa uu ku yaalaa bartamaha qaaradda Afrika. Waa mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha fiican qaaradda Afrika markii laga hadlayo. Sidoo kale intana waa mid ka mid a wadamada ay dadkiisa aadka u yar yihiin. Tira ahaan dadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2.5 milyan qof. Magaalada caasimadda ah waa Libreville. Wadankaasi 1960-kii waxa uu xorriyadda ka qaatay wadanka Faransiiska. Wadanka Gabon wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xukumayay nin lagu magacaabo Cumar Bongo. Cumar Bongo marka hore inta wuxuu ahaan jiray nin Masiixi ah, laakiinse sanadkii 1973-dii Cumar Bongo waxa uu ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay nin Muslina. Waxauna wadankaasi xukumayay ilaa 2009-kii, markaasi oo uu geeriyooday. Wixii xilligaasi ka dambeeyey xukunka waxaa ku wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabo Cali Bongo. Dadweynaha wadanka Gabon aad ayay arrintaasi uga mudaharaadeen, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in wadankooda uu noqdo boqortooyo oo kaleento, oo nin marka uu dhinto wiilkiisa uu dhaxal ku helo. Inkastoo markaasi ay xisado waaweyn wadanka ka dilaaceen, mudaharaadyo waaweynna ay dhaceen, laakiinse Cali Bongo waxa uu ku guuleystay inuu arrintaasi iska xaliyo, islamarkaana dadka mudaharaadayaasha ahaa cagta ayuu mariyey, siyaasiyiintii wadankana waa uu kala furfuray. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu ahaa hogaamiyaha dhabta ee wadanka, isagoo mucaaradkiisa ka dhigay waxuu xiray iyo sidoo kaleento waxuu wadanka dibadda isaga cararay, wadankana gacan bir ayuu ku qabtay. Wadanka Gabon dhaqaale ahaan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay wadanka afaraad ee Afrika dhan ugu shidaalka badan, wax soo saarkiisana uu aadka u wanaagsan yahay. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay inuu yahay wadan faqri ah oo hantidiisa iska qaataan qoyska wadanka xukumo iyo sidoo kaleento dowladda wadanka Faransiiska oo wadankaasi hore u gumaysan jirtay, waana midda keenayso in ay cadaawad badan u qaadaan wadankaasi Faransiiska dadweynaha wadanka Gabon. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacay wadankaasi afgembi. Sababta afgembiga keentay aan mar kale inta kuu sharaxo. Madaxweynaha wadanka Gabon, ninka lagu magacaabo Cali Bongo, wadankaasi waxa uu xukumayay wax ka badan saddex jeer ama saddex jeer oo doorasho ah, taasoo ka dhigan inuu wadanka xukumayay 24-kii sano ee lasoo dhaafay, 2009-kii ilaa hadda. Dadweynaha ayaa waxay aada uga caroodeen in uu markii saddexaad xukunku isku soo taagay, isagoo waxbedel ku sameeyey dastuurka wadanka, sheegayna inuu mar walba la isoo taagi karo. Dastuurka wadanka waxaa ku qoran inuuna qofna suuragal ahayn laba jeer ka badan inuu wadanka isu soo taagi karo doorashadiisa. Xilligaasi mucaaradka waxay sheegeen in waxa uu sameynaya ay tahay sharci darro, baarlamaankana uu noqday halkii uu ka ahaa golaha shacabka golaha sacabka oo mar walba u gacantuma waxyaabaha uu sameynaya madaxweynaha. 2018-kii madaxweyne Cali Bongo waxaa ku dhacay cudur maskaxda ooga dhacay, dhiigna uga furmay, isagoo markaasi booqasho ku joogay wadanka Sacuudiga. Kabacdina waxa uu galay coma ama waxaa dhacay lug iyo gacan. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu iska ahaa qof paralyze ama naafa. Waxaa la sheegaa in dadka ay u sheegeen inaysan suuragal ahayn asagoo xaaladani ku sugan, ama siyaasiyiinta wadanka ay u sheegeen inaysan suuragal ahayn asagoo xaaladani ku sugan inuu wadanku xukumo. Waxaa la sheegaa wixii xilligaasi ka dambeeyey inay wadanka isku xukumayeen ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq aad u baahsan, xoolo tiro badanna wadanka banaankiisa oo la baxay. Ciyaalkiisa ama wiilashiisa ayaa waxaa la sheegaa in ay malaayiin doolar ku haystaan wadankaasi Faransiiska, oo ay degan yihiin guryo waaweyn, ayna ku raaxaystaan baabuur waaweyn oo kuwa raaxada. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq dhan in ay 85 milyan oo dollar wadanka ay banaanka uga bixiyeen, ayna ku maalgashteen shirkado waaweyn oo laga leeyahay wadankaasi Faransiiska. Eedeyntaasi waxaa qayb ka ahaa isla wadanka Faransiiska oo wiilashaasi soo eedeeyey. Cali Bongo inkastoo uu ahaa nin xanuunsan, marka horena ay lugii gacan dhacday ama uu ku dhacay cudurka ay Soomaalida u yaqaanaan stroke-ga, laakiin haddana waa uu soo fiicnaaday, xukunkiina mar kalento ayuu dib u soo qabsaday. Bedelidda dastuurka waxay keentay inuu wadanka mudaharaadyo waaweyn ka dhaco. Sidoo kaleentana ciidamada ayaa meel sare waxay kaga socdeen dhibaatada wadanka wajahaya, mar walbana waxay taagnaayeen haddii wadanka uu khalkhal galo, annaga ayaa faragelin ku samayn doona. Maalinimadii ahayd 27-kii bishan ayuu madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay inuu asaga ku guuleystay doorashadii wadankaasi ka dhacday oo muran badan uu ka dhashay, halka mucaaradka ay leeyihiin doorashadaasi waa lagu shubtay. Waxa uuna sheegay 63% doorashadii wadanka ka dhacday inuu asaga ku guuleystay, dadkii la tartamayena ay heleen 30% oo keliya, taasoo mar kale inta kicisay mujawda mudaharaadyo ah oo ka dhacay magaalada Libreville, caasimadda wadankaasi, dadweynahana ay isugu soo baxeen wadooyinka. Markan ayaa waxa ay keentay in ciidamada wadanka ay faragelin sameeyaan, afgambina ay ku sameeyaan madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaa laleeyahay hadda waxa uu ku sugan yahay gurigiisa, waana lagu hareereeyey. Sidoo kaleentana waxaa laga jaray wax walba oo isgaarsiina oo caalamka ula yeelan lahaa. Afgembiga waxaa aada u taageeray dadweynaha oo isugu soo baxay wadooyinka. Afgembiga ka dhacay wadankaasi Gabon waxa uu imaanayaa 6 isbuuc oo keliya markuu afgembi ka dhacay wadankaasi Niger, kaasoo sidoo kaleentana ciidamadii Faransiiska iyo awoodda Faransiiska wadankaasi uu ku lahaa looga dalbaday inuu wadanka isaga baxo, wadankan uu dadkiisa kusoo wareejiyo. Siyaasiyiinta qaar waxay aaminsan yihiin in afgembigaasi uu ka dambeeyey wadankaasi Ruushka iyo madaxweynihiisa Putin iyo kooxdiisa Wagnerka oo hogaamiyahoodii dhowaan la dilay. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay wadankan hadda lagu magacaabo Gabon asagana waxaa laga yaabaa in afgembigiisa ay qayb ka yihiin wadankaasi Ruushka oo bilaabay inuu xabad xabad u siibo awooddii uu Faransiiska ku lahaa wadamada uu gumaysan jiray ee ku yaala galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika. Dadweynaha aad ayay u taageersan yihiin, si lamida dadweynaha Niger si ay u taageersan yihiin ciidamadooda oo kaleento. Waxayna leeyihiin xataa haddii ay isku dayaan urur goboleedka ay leeyihiin bartamaha Afrika oo Cameroon ay ka mid yihiin in ay faragelin sameeyaan, waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagna ciidamada, sidaas si lamida sida ay wadanka Niger dadkiisa u garab istaageen ciidamada. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa Faransiiska oo walaac muujiyey, wadamada galbeedka oo dhammaantood walaac muujiyey. Dadweynaha ayaa waxay aada isu weydiinayaan sababta dimuqraadiyadda reer galbeedka ay mar walba u tiraahdo waxaa la sameynayaa wax walba oo ay taageersan yihiin dadweynaha. Dadweynaha reer Afrika waxay taageersan yihiin in dictatoriyiinta wadanka Faransiiska uu ku ilaalinayo kursigooda meesha uu dhaafo. Haddaba haddii dimuqraadiyadda reer galbeedka ay sax tahay, waxaa sida saxda ay noqonaysaa inay taageeraan rabitaanka dadweynaha oo ah inaysan rabin in dictatoriyiinta laga taageero wadamada galbeedka ay xukunka sii haystaan. Midowga Afrika ayaa shir uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa wuxuu dhaleeceeyey afgembiga halkaasi ka dhacay, waxa uuna sheegay inaan loo dulqaadan karin afgembiyada xariga goostay ee ka dhacaya wadamada Afrika. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegaa in wadamada Afrika ay ka dhaceen wax ka badan lix afgembi. Dhammaantood waxaa loo geystay wadamo uu marka horeenta Faransiiska awood ku lahaan jiray, kasoo bilow Mali, Burkina Faso, Niger iyo hadda oo Gabon aan marayno. Waxaana laleeyahay afgembiyada xargaha ayay sii goosan doonaan inta dictatoriyinta laga taageerayo wadanka Faransiiska ay xukunka isku dhejinayaan, iyagoo aan wadanka waxba u qabanaynin, dadweynahana ay dareemayaan baahi aada u daran oo wadankooda haba yaraatee uusan wax horumara samaynin. Dhaqaale la-aanta wadanka Gabon ka jirta ayaa waxaa laleeyahay 75% dhalinyarada ma shaqeeyaan, oo wadanka waxaa ka jirta shaqa la-aan aada u baahsan, dadkana waxay bilaabeen inay iska tahriibaan. Wadanka Gabon ayaa waxa uu kamid ahaa wadamada Afrika ee siyaasadooda ay aadka u degan tahay, iyadoo laleeyahay inta ay xorriyadda qaateen oo ahayd 1960kii ilaa maanta oo aan taaganahay oo ah 2023, waxaa soo maray ayaa laleeyahay saddex madaxweyne oo keliya, iyadoo madaxweynihii horeynta uu dhintay, sidoo kale intan madaxweynihii ku xiga oo ahaa Cumar Bongo isagana uu dhintay, wiilkiisana hadda uu ahaa ninka xukunka haystay. Waxyaabaha dadweynaha ee aadka uga mudaharaadeen islamarkaana ay diidanaayeen waxaa kamid ahaa in ninka la yidhaahdo Cali Bongo oo hadda xukunka haysta uu usii diyaarinayay inuu xukunka u dhiibo wiilkiisa oo lagu magacaabo Nuuraddiin Bongo, kana tirsana siyaasiyiinta wadanka, loona magacaabay agaasimaha madaxtooyada. Ciidamadu waxay sheegeen in 2 sano gudahood ay qaban doonaan doorasho dhammaystiran, waxaana xukunka hadda si kumeel gaara loogu dhiibay taliyihii ilaalada qaranka oo noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka, iyadoo laleeyahay waxay soo magacaabi doonaan ra-iisul wasaare dhinaca bulshada ama rayidka ka imaan doona. Wixii warar ay kusoo kordha halkan kala soco. Aad ayaad u mahadsanta.